Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda subag ee Soomaalidu ay ku dhaadan jireen dhaqankii hore, ka ugu qiimaha, tayada, waxtarka iyo dhadhanka wanaagsanaa, oo insha Allah muuqaalkan maanta aynu kaga hadli doono gabadhii 200 ee halaad ku heshay, sida iyo sababta ay ugu heshayna waa ku soo qaadan doonaa insha Allah subagaas. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa shan xanuun oo xilligaas Soomaalidu ay iskaga daweyn jireen xanuunka, ay iskaga daweyn jireen subagan, subagani ka uu yahay, qaladka caafimaad ee xilligaa ay geli jireen. Intaasaynu insha Allah doonaynaa muuqaalka inaynu ku afmeerno. Haddaynu marka koowaad kusoo dhowaano, Soomaalidu dhaqankii hore saddex subag ayay aada u jeclaayeen ay ku dhaadan jireen. Subaga koowaad waxaa la odhan jiray sixinka, subaga labaadna heenka, subaga saddexaadna waxaa la odhan jiray codcodka. Haddaba insha Allah muuqaalkan marka koowaad waxaynu kaga hadlaynaa ka koobaad ama subaga koobaad ee Soomaalidu ay ugu jeclaayeen ee la odhan jiray sixinka. Subagaas oo Soomaalidu ay gacal ahaan isku siin jireen, isku sooriyeyn jireen xilliyada arooska, xilliyada ay isla farxayaan ay waqti wada qaadanayaan, xilliyada jacayladooda ay isku muujinayaan, xilliyada ismartisoorayaan, xilliyada markaas ay isbogaadinayaan iyo xilliyada ay fadhi leeyihiinba ay isku casuumi jireen. Subagan waxaa laga saari jiray caanaha xoolaha, gaar ahaan caanaha idaha iyo riyaha iyo adhiga. Waata Soomaalidu ay tidhaahda geel iyo adhi baa garnaqday. Geel ayaa ku faanay inuu ka awood badan yahay oo ka magac badan yahay oo ka dhaqaale badan yahay oo ka qurux badan yahay, oo marka Soomaalida la joogana geel ay aada u jeceshay. Adhiga ayaa waxa uu yidhi baa la yidhi, aniguba waxa ugu jecel baan, waxay Soomaalidu ugu jecel yihiin baa layga helaa, ee sixin baa layga helaaye, adiga sixin mayaa lagaa helaa? Geeli wuu aamusay baa la yidhi, oo sidaas ayaa adhigii uu geela kaga badiyey. Markaa waa waxa adhigu uu kaga wanaagsanaa geela, oo sixinkaas ayaa waxa uu ahaa subagay Soomaalidu ugu jecel yihiin ee adhiga laga helo. Ilaa haddana waa mid ay Soomaalidu aad iyo aada u jecel yihiin. Waxay ku darsan jireen cuntooyinka, dhadhan fiican buu lahaa, tayo fiican buu lahaa, waxtar wacan buu lahaa. Wuxuu ahaa kay isku sooriyeeyaan ee ay isku marti qaadaan ee cuntadana carafta, dhadhanka iyo qiimaha u yeela. Haddaba waxaa jirtay subaga noocaasa ee Soomaalidu ay qaabkaa u taqaanay, jacayl ay ka qabaan aawadood waxaa dhacday gabadh ku heshay 200 oo halaad. Taariikhda Soomaalida waxaa ku soo aroortay inay jirto gabadh ku heshay subagan 200 oo halaad. Sababtay ugu heshayna taariikhda Soomaalidu waxay qoraysaa inay gabadhaasi ay ku noolayd meel baadiyaa. Kadibna waxaa la yidhi gaadhi baa soo maray, gaadhigiina agteeda ayuu ku jabay, ama halkii ay deganayd gabadhaasi ee adhigii xoolaha ay ku haysatay ayuu ku jabay. Gabadhaasi xilligay goobtaa ay joogtay xilli roobku raagay bay ahayd, jiilaal daba dheeraaday oo wakhti badan dadku aanay biyo iyo baad midna helin, se laakiin weli adhi baa kasii ag muuqda oo xoole ayay haysataa oo ay la joogtaa. Gaadhigii markii meeshii uu ku jabay, tiraba 20 nin ayaa saarnaa gaadhiga. Waxaa la yidhi gabadhii, dad adaa nugu dhow baa la yidhi, gaadhigiina waa naga jabay, adoonu marti kuu nahay, ee sida adigu noo dabaraysa adigaa yaqaana. Kadib waxaa la yidhi gabadhii raggii waxa ay u samaysay canjeelo iyo shaah ayay u samaysay. Markay canjeeladii ay u keentay ayaa raggii canjeeladii waxay ka dhadhamiyeen oo ay ka arkeen inay gabadhii subag sixina ay ku soo dartay. Raggii way la yaabeen xilliga gabadhani subaga sixinka ah ay markaa ay ugu soo dartay canjeeladii, sababtoo ah xilliga la heli jiray subaga sixinku xilliga roobka ayuu ahaa ee xooluhu ay barwaaqoobaan ee ay dhalaan ee caana laga liso, kadib caanaha subaga laga saarto, markaasaa la heli jiray. Nimankii aad bay gabadhii uula yaabeen. Kadibna waxay yidhaahdeen, abaalkan waanu kuu soo celin doonaa.
20kii nin, nin kastaaba wuxuu isku qoray baa la yidhi 10 halaad oo geela. Sidaas ayaa haweenaydii markii roobkii da'ay gurigeedii waxaa lagu keenay 200 oo halaad, iyagoo ay ku abaalmariyeen. Raggaa horena rag abaalka yaqaana, fiiradoodu badantay, garashadoodu badan tahay, dumarkana siyaabo kala duwan u qiimeeya ayay ahaayeen. Haddii aynu ka soo noqonno qisadaas, Soomaalidu subagan sixinka waxa ay ku daweyn jireen xilligaas shan xanuun. Xanuunka koowaad, madax xanuun, oo xilliga uu burcadka yahay ee aan weli la shiilin madaxa ayay marsan jireen, oo dadka madaxuu xanuuno madax xanuunka ayay kaga daweyn jireen. Subagaa sixinka ahi marxaladda koowaad burcad baa la odhan jiray, waa intaan la shiiline. Waxay u isticmaali jireen basaasta inay isku nuuriyaan oo maqaarkooda ku dhalaaliyaan, oo basaasta iyo dhaxanta ayay ka isticmaali jireen. Arrinta kale waxay u isticmaali jireen kaxadhato waxa la yidhaahda buu leeyahay, oo marka la shiilo ka soo hadha. Waxay u isticmaali jireen hargabka iyo laabta qofka waxa kaga dhaga, qaybta respiratory tract ayay u isticmaali jireen. Waxaa kale ku isticmaali jireen camburka oo sanka iskaga jubi jireen iyo dhagaha intaba. Qaabka noocaasana way u isticmaali jireen, oo shantaa xanuunba way u isticmaali jireen. Qaladka caafimaad ee marka la eego ay geli jireen waxay tahay inay dhagaha iskaga shubaan iyo sanka. Dhagaha iyo sanka waxba dabadda lagagama shubo marka caafimaadka la joogo, waanay halis iyo khatar badantay waxaan prescription kusoo bixin oo aanu dhakhtar soo qorin, oo qaabka noocaasa qaab khatar badan buu ahaa oo qofka dhibaato u geysanayay. Haddaba subagan sixinka khatarta kale ee uu yeelan karayay ama ka dhalan karaysay maxay kaga badbaadi jireen? Waxay kaga badbaadi jireen dadkan oonta xoolaha aada u isticmaali jiray ama subagan sixinka aadka u qaadan jiray, waxay kaga badbaadi jireen socodka, orodka, jimicsiga iyo xoolo raacashada xilliga ay ahaayeen, oo jidhkooda waa uu ka bixi jiray, oo sidaasaa khatarka ay kaga badbaadi jireen. Dhinaca kale, subagan Soomaalidu inta badan may dhoofin jirin oo waddanka kamay saari jirin, se laakiin iyaga ayuunbaa isku marti qaadi jiray xilliyada aroosyada, xafladaha, xilliyada jacaylkooda ay muujinayaan, xilliyada martida ay soo dhaweynayaan, iyo xilliyada isbogaadinayaan, iyo xilliyada dabaaldega iyo damaashaadka ay ku jiraan ayay subaga sixinkaa soo bandhigi jireen. Xilliyada aroosyada aroos aan la raacin ceeb baabay ahaan jirtay haddii arooska subaga sixinkaa laga waayo, ama aroos ka balbaas u dhacay ayuu ahaan jiray. Inahaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalka. Farxad iyo caafimaadta amaan idiin rajaynaya. Haddii muuqaalka waxaad ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaagu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.